Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo shirka lagu sheegay wadatashiga qaran ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxa weeye, shirkaas waxaa ku shiraya intii awalba ku shiri jirtay markay Puntland maqnayd ayaa ku shiraysay. Intiibaa iswadata weli oo iyaga laftirkooda khiyaano isku wata. Balse waxaan ka xumahay shirkaas in laga saaray madaxweynaha SSC Khaatumo Firdhiye. Aada iyo aad baan uga xumahay, waana lasoo lugooyey. Madaxweynaha SSC Khaatumo waxaa loo diray casumaad official ah oo waxaa u diray Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Waxaan u jeednay iyadoo airportka uu kusoo dhaweeyey nin Cali Xoosh la yiraahdo, ma Yuusuf Cali Xoosh miyaa la dhahaa, ma garanayo, ayaa soo dhaweeyey oo loo diray. Ayagoo wada fadhiyo waa aragnay. Marka haddana maxaa isbedelay wey? Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka saaray, wuu ka joojiyey, maxaan ku idhaahdaa, shirki wuu ka joojiyey. Isagoo casumay buu haddana shirki ka joojiyey. Waxa weeye, qoraalka awal ku qornaa waxay ahayd madaxweynaha kumeel gaarka ah ee SSC, maamulka SSC Khaatumo oo ka qaybgelaya, loogu yeeray shirka wadatashiga qaran. Haddana maxaa lagu bedelay? Isla qoraalkii ee soo qortay Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxaa lagu bedelay madaxweynaha kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo oo u yimi magaalada Muqdisho howlo shaqo. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, bal arka munaafaqadaas, bal arka karti la-aanta Xasan Sheekh Maxamuud, bal arka dadnimo xumada Xasan Sheekh Maxamuud, bal arka cabsida Xasan Sheekh Maxamuud. Dalkiisa iyo dadkiisa uma cabsanayo, wuxuu u cabsanayaa, uu ka cabsanayaa waa dowlado shisheeye. I think waxaa la soo hadlay shayaadiintii cadcadayd iyo kuwii u shaqayn jiray dhagcasta ahayd gudguduudnayd. Waxaa la soo hadlay, I think, Ingiriiska oo ceelkaas Holhol ka quusan la. Bal ma isaga iska leh ceelkaas Holhol? Isagu ma laha Ingiriis. Ayagaa la soo hadlay oo raba in ay, maxaan ku idhahdaa, Somaliland ay ku daraan, ku qasbaan, sanka ka gashaan dadkan reer SSC Khaatumo, qasba anag uga dhigaan si Muuse Biixi looga iibsado, maxaan ku idhahdaa, looga qaato khayraadka iyo dhulka looga qaato. Laakiin caqli ma laha Muuse Biixi, waa eberkis. Maxay taraysaa inta lagu aqoonsado in dhulkaagii lagugu xukumo, khayraadkaagii la gurto oo aadan waxba ka dhihi karin, oo maxaan ku idhahdaa, lagugu xukumo khayraadkaagii iyo dhulkaagii, sidii doona lagaa yeelo? Maxay kuu tareen? Waa nothing, nothing. Waxaa kuu dhaanta inuu kuu aasnaado waxaaga aada haysatid. Laakiin waxaa kaloo meesha ku jira, I think, ninkii madaxa dhuubnaaye, madaxa xumaaye, madaxa yaraa ee indhaha waaweynaa ee Abiy Axmed Amxaarki ayaa ku jira, Afqashuush ayaa ku jira meesha oo raba badda Soomaaliyeed inuu ka qaato. Muuse Biixi ayuu rabaa, Somaliland ayuu rabaa inuu badda ka qaato. Jacayl uguma jira meesha, danna uguma jirto reer Somaliland. Middan danta ay leeyihiin Etoobiya waxaa weeye inay baddaas qaataan, in ay, maxaan ku rahdaa, dekadaada ka maarmaan, in ay kalluunkaaga ka maarmaan. Weliba istaraatiijiyad bay u tahay meeshaas. Caqligiinu ha shaqey, reer Somaliland. Intii asxaabul caqliga ah ha fekera. Meesha la idinku wada ogaada.
Waa inaad dhirin dhirisaan, waa inaad u dhabagashaan, waa inaad kala miirtaan waxyaabaha danaha laydinka leeyahay iyo waxa adinka doonaysaan. Waa inaad miisaan saartaan, waa inaad miisaan saartaan, waa inaad dhulkiina ka fikirtaan, waa inaad dadkiina ka fikirtaan, waa inaad future-ka ilmaha awoowayaasha u noqon doontaan aad ka fikirtaan. Dadka dhulkan u hari doona ka fikira. Shilin ha ka fikirina, jeebkiina in yaroo galaysa ha ka fikirina. Think, think, weliba si fiican u fikira. Marka runtii waxaan aada uga xumahay oo kale in ay Imaaraad meeshan ku jiraan. Imaaraad waa shaydaanka Muslimiinta ku taagan, waa selfish, selfish wey, danaysta wey, weynaaday, aan dan u haynin dowladaha masaakiinta ee Soomaaliya ka mid tahay. Suudaan si u burburiyay waad aragteen. Soomaaliya isagaa lukula jira, waa cadowga koobaad. Ismaaciil Cumar Geelle waa cadowga koobaad, isagana wuu ku jiraa meesha. Ismaaciil baa la siray iyo waa la isiray iyo Muuse Bix wuu isiray oo isla marka diyaarad buu raaca. Waxba ha ka dhagaysanin, waa been. Wax ka jiraa ma jiraan, waxba kama jiraan, waa been. Ismaaciil Cumar Geelle waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ogaada taas, taas ogaada. Waxaa weeye miisaan saara. Ilaa iyo intuu lugta nala soo galay Ismaaciil Cumar Geelle oo dalku burburay, Ismaaciil Cumar Geelle maxaan ka dheefnay? Maxaan ka helay? Waa maya. Xitaa dalkiisa in ay ismaan, maxaa la dhahaa, wixi hadalkii dhan baa iga luma, waa ciil baa ihaya wallahi, sorry. Waxa weeye waxaan rabaa inaan u hadlo, ma rabo in aan si qiira leh u hadlo, waa laga fiican yahay emotional inaan u hadlo. Waxaan rabaa inaan si degan oo caqliyana u hadlo. Runtii waana usoo hadlay. Haddana waxaan idiin sheegayaa, Ismaaciil Cumar Geelle waddanka uu xukumo dadka Soomaaliyeed dhaqaale ma gashadeen? Shacabka ma degeen? Sharciyo ma siiyeen? Waa maya. Kenyaaba u dhaantay. Cadow haba noo ahaatee, haba naga faa'iidaysatee, yaa oo iyagii baan u faa'iideynay Kenya. Annaga wax faa'iide aan ku qabno ma jirto aan daraago ahayne. Waxaa dhaamaba Kenya ooba dadku ay ka shaqshaqaysteenba, yaa inkastoo canshuurta iyaga siino oo dalkeenna wax canshuura soo galaa jirin. Marka waa aragteen Ismaaciil Cumar Geele lacagta idhigtuu yiri, tuugada ayaa lacagta dhigata, maafiyada ayaa lacagta dhigata, u qariya dalka yaga. Hay-adahana isagaa yiraahda siduu isaguna xukumoo kale hana soo maraan. Waad ogeyden, wuu dhihi jiray wax walba oo, maxaan ku idhaahdaa, Soomaaliya looga baahan yahay isagaa hor istaagi jira oo dhihi jiray: "Aniga isoo mariya, dal nabada ma ahane, waa dhibaataysan yihin, waa meel xuna, waa bahalagaleene, waa halaqya mareene," ayuu dhihi jiray. Waa ogtihin. Think, fiiriya, miisaan saara, baara intii aan burburnay ninkaas intuu dhib noo geystay, baara dalkiisa dhibaatadu ku hayo, arka. Waxaa la yidhi ninkaad kabahaaga u dhiibanaysa kabihiisaa la eegaa marka hore. Dalkiisa dhib ayuu ku hayaa, waa ogtii. Innagii buu faraha nala soo galay. Innagana yaa noo liiday? Yaa noo loogay? Jilicsan baa noo loogtay, jilicsan jilicsan dhashay ayaa joogta dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan hubaa haddeer inay soo waceen, taleefon usoo direen, la yiri: "Firdhiya ha gelin, ha gelinin shirka, ha ka qayb gelin," in la yiraan aan hubaa. Weliba Etoobiya, Imaaraadka, Ismaaciil Cumar Geele iyo Ingiriiska, intaas iyo in kaleoo ku daaban haddii la doono inay jirto oo la qarsoon. Marka inuu markaa joojiyo, ilaa waa jilicsane, awood ma laha, maxaan ku idhahdaa, karti ma laha, raganimo ma laha. Raganimadu ma aha inaa qooro leedahay. Raganimadu Waa inaad leedahay in aad hush iska dhihi kartid, inaad han leedahay wey ragnimadu. Nin liitaa rag ma aha, really, nin liitaa rag ma aha. Dalkiisa lagu xukumayo, dadkiisa la rabo in la kala qaybiyo ogolaanaya, nin raga ma aha. Waa nin liita weeye, jilicsan weeye. Xasan Sheekh Maxamed jilicsan weeye, waa danayste. Shirkanna waxa uu isugu yeeray maamul goboleedadii awal uu watay iyo ama hore, shirkii kalkii hore uu watay, wuxuu isugu yeeray in uu qalinka marsado. Waxuu rabo ayuu rabaa inuu ka dhex arkay, danta uu leeyahay ayuu ka dhex arkay. Kulli ra-iisul wasaare ha dhihin, ra-iisul wasaare waaba shaqaale u shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud, iska daa kaas, waa nothing, waxba ma ah. Maamul goboleedada mid walba dantiisa ayuu meesha u joogaa, dantiisa ayuu u joogaa. Cid Soomaaliya u danaynaysa ma laha. Xasan kasoo bilaaw, kulli waxa meesha isugu yimi oo dhan cid Soomaali u danaynaysa ama gobolkeeda u danaynaysa ma laha. Koonfur Galbeed ha dhihin, Axmed Madoobe iska badaaba, meeshii wuxuu ka dhigayba nooc kaluu ka dhigay, meeshii gelangel buu ka dhigay. Axmed Madoobe nin fiican ma aha. Wuxuu ka dhigaba meesha inuu iska leeyahay, isaga iska fadhiyaa, ma ogola doorasho in la qabto. Haddii la qabtana wuxuu leeyahay aniga inaan soo baxa weeye, qasab weeye, waa qasba canig, waa dad qasban weeye. Ciidan buu u samaystay, halkaasuu u fadhiyaa. Marka waa aragteen, kulli maamul goboleedadii ayuu meesha isugu keenay uu horay u watay Xasan. Laakiin maamul goboleedadan, madaxda maamul goboleedada waxaa fiicnaan lahayd in ay dhulkooda iyo deegaankooda ay ka fekeraan. Xasan dowladnimo ma rabo, Xasan wanaag ma rabo, Xasan dal istaaga ma rabo. Xasan wuxuu rabaa in uu wixiisi xilka lahaa ayuu rabaa, wixiisi xilka lahaa inuu sidii waddadiisii hayuu rabaa. Inuu wuxuu rabaa iska soo noqnoqdo isagoo waayeel oo lugihii qalloocdeen ooba tacbaan ooba socon karin oo kor iyo hoos ka caddaada ayuu wuxuu rabaa inuu soo noqdo haddana. Waa nin kursiga u jecel inuu wax ku dhaco, wax ku xado, wax ku lunsado, wax ka dhigayba gurigiisii. Waddankiiba wuxuu ka dhigay gurigiisii oo kale. Naagtiisi, ilmihiisi, walaalihiisi, gabdhihiisi, wiilashiisi waxay qabeen waxaasuu ka dhigay. Dalkii oo dhan taasuu ka dhigay. Wuxuu ka dhigay dalkii wax uu isagu iska wato, iska xukumaayo. Dadkiina wuxuu rabaa inuu ka dhigo sidaas oo kale, uu ka dhigo, maxaan ku idhahdaa, wax hayin ah oo iska daba socda oo aan fekerayn. War maamul goboleedada Koonfur Galbeed kulli dhulkiina u naxa, deegaankiina u naxa. Kan madaxweyne ma aha, waa madaxweyne hunguri, madaxweyne dadkiisi dhacaya, dhulka ka boobaya, dadkiisi qixinaya, dadkiisi barakicinaya. Madaxweyne ma aha, madaxweyne dalkii iibinaya, wax walba saxiixaya, daroogo noo saxiixay. Daroogo, bal daroogaa naloo saxiixay. Weligeed ma dhicin Soomaaliya in qaad daroogo in naloo saxiixo. Weligeed nolosha ma dhicin. Intii maxaan ku idhahdaa ee dowlad ee soo martay oo dhan ma dhicin, ma dhicin. Dowlad kasta waxay isku dayeysay inay joojiso, laakiin way suurtageli weyday. Dadka Soomaalida oo dhagti ku noqday qaadka oo lagu itileeyey oo, maxaan ku idhahdaa, ka fekeri waayey noloshooda, iyo qaar nolol ka raadinaya oo iibinaya oo nolol kale inay jirin mooda. Marka dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin advice, waxay u baahan yihiin in runtii laga wacyigeliyo si wanaagsan, culummo iyo maxaan ku dhaha, dhakhaatiirba, caafimaad darrada, dhaqaale xumada, dhaqaale la-aanta, dhibaatada uu ku hayo dalka qaadka. Bal Ilaah baan ku dhaarshay, annaga Kenya wax maan geynaa? Waa maya, waxba ma geyno, waxba ma dhoofino, nothing. Waxaan dhoofino ma laha. Arimaan dhoofinaa, Xoolaan dhoofinaa, just intaasaan ku noollaa. Xoolihiina hadda Kenya way wada samaysanaysaa wixii oo dhan. Maxaa la dhahaa, fuufuyaashii waxay bilaabeen inay xoolo dhaqdaan. Waa aragtay YouTube-ka, 3000, 4000, 1500, 300 ayay haystaan oo ari ah. Mar dhowaana lagula tartami doonaa. Soomaaliya, wake up, indhihiina fura. Soomaaliya intay dhaqaale haysatana Kenya geliyeen. Marka meel kalaan galay runtii. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka daroogo noo soo saxiixay. Ninkaas maxaan ka sugaysaan, Soomaaliya? Soomaaliya, ninkaa maxaa ka sugaysaan? Ninkaas Ilaahay nooma soo cesho. Hala rido ninkaas, hala rido. Caqli shaqaynayaba in yara haddaa leedihiin, Soomaaliya, rida. Inta ridi karto rida. Maafiyaa tihiin kolley inta fadhida oo dhan. Villa Soomaaliya waa wada maafiyo. Maamul goboleedadan uu u yeertay kulligood waa danaystayaal, waa maafiyo. Goboladooda uma danaynayaan. Ha iska ridaan ayagana, gobol kasta kii ka tirsan, kii xukumo oo dhan hala rido. Madoobe hala rido, Koonfur Galbeed hala rido. Wax dan ah u wada ma jirto reer Koonfur Galbeed. Deked ma samaysan karaan, Xasan baa hortaagan, Xasan ayaa hortaagan. Reer Koonfur Galbeed deked ma samaysan karaan, Xasanaa hortaagan. Baraa waa aragtan, waa la isku haysta. Koonfur Galbeed waa lagu haystaa Baraawo, dhulkoodii, deegaankoodii. Reer Baraawa iyo Digil iyo Mirif iyo Ashraaf iyo intii wada deganeyd iyo Sheekhaal Jasiira, Sheekhaal Gandarshe, kulli waa lagu haystaa. Marka reer Koonfur Galbeed ka fekera ninkaas adinkana. Waxa weeye runtii aad baa uga xumahay in mar walba la lugooyo madaxda SSC Khaatumo ama mudane Firdhiya in la lugooyo mar kasta. Waan ka xumahay, aad iyo aad baa uga xumahay, laakiin maa caleesh, waxaa weeye waa laga baxayaa. Sabraa sadkiis helaa la yiri, samraa hee sadkiis helaa. War waan salaamayaa. Intaasaan ka hadlahay munaafaqadda Xasan Sheekh Maxamuud, karti la-aantiisa, dadnimo xumadiisa. Taleefon inta loo soo dir la leeyahay ha gelini shirka madaxweynaha SSC Khaatumo. Salaamu calaykum.